Muuqaalkan wuxuu xambaarsan yahay qodobadan soo socda. Caalamka maanta ma jirto cid keligeed noolaan karto. Waxyaabaha zamankan kaa dhigaya qof raggeedii ah waa barashada luuqad cusub. Xiriir ayaa ka dhexeeya wadaniyadda iyo aqoon darrada. Dadku wixii ayna aqoonin waxay ku tilmaamaan shirqool. 24 saac uu ku fikiro maasooniyaddu maxay tahay, maasooniyadda ma laga hadlo. Asalaamu calaykum. Mowduuc dhinaca wacyiga muhiim ah. Mujtamacaadka kala duwan waxay leeyihiin erayo ay ku cabbiraan qof ama dad tilmaamo gooni ah leh. Maanta dhallinyarada midka aanan keligii u noolayn, dhallinyarada ka dhex muuqdo, wacyi ahaanna sarreeyo, dhallinyaradu tabaan markuu maqan yahay, talooyin keeno, ay weydiiyaan wixii soo kordha waxa ay yihiin, ayadoo la fiirinayo in uu wax badan daalacdo, waxay ugu yeeraan raggeedii. Sida inaad maqasho hebel wallaahi waa raggeedii. Ereyga raggeedii waxaa u dhigma Soomaaliga fasiixa ah nin karmeed ama ragannimo, nin rag ah. Wax yar, kelmadda ragannimo loolama jeeda keliya ragga. Qofta dumarka ah way noqon kartaa rag. Maxaa loola jeedaa? Inta badan waxaa la isku raacay kelmadda rag ama rajul dhinaca afka Carabiga inay tahay sifo tilmaan. Qofkii la imaada tilmaamo noocaas ah in rajul lagu tilmaami karo waa mowduuc u baahan in mar si gooni ah looga hadlo. Waxaa jira waxyaabo raggaas ka dhigay in lagu tilmaamo raggeedii, waana mowduuc wacyi badan xambaarsan. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaad ahmiyad siisaa dhaliisha laguu jeedinayo, waa arrin muhiim ah. Waxaa lagu magacaaba naqd. Waxaa fiican in aan kala saarno cayda iyo weerarka aanan ku dhisnayn sixitaanka iyo dhaliisha toosinta ah. In aad dhahdo tusaale, hawshaada waan dhaliishanahay, micnaheedu ma ahan in ay xun tahay ee waa sixid ayay u baahan tahay. Qofka dhaliisha kuu jeedinaya waa mid rabo in aad hagaagto, in uu ku saxo, waana shay muhiim ah si aad u korto dhinaca fikirka iyo aqoonta. In aadan dhaliisha diidin, aqbasho, sababtoo ah adigaa wax ka faa'iidayo. Shakhsi ahaan waan akhriyaa inta badan kommentiyada muuqaalada laga bixiyo. Been ma sheegaya haddaan dhaho maalin walba waxaan kommentiyadiina kala soo baxaa shay faa'iido leh, korna u qaadayo ogaansho, gaar ahaan dhaliisha walaaltinimada sixitaanka ah. Laakiin weerar toos ah keli ah, ceebee ama dhaleecee, ma ahan mid qiimo leh, mana istaahilo in waqti la iskaga lumiyo. Waxyaabaha zamankan kaa dhigaya qof raggeedii ah waa barashada luuqad cusub. Caalamka maanta ma jirto cid keligeed noolaan karto, waa la isku xiran yahay. Barashada luuqad cusub waxay ka dhigan tahay in aad fahanto dad kale, akhriso kutub kale, fahan iyo maskax ahaanna ay wax kuu siyaadaan. Barashada luuqad kale waxay ka dhigan tahay in ay albaabo aqoon kuu furmayaan. Ma ahan arrin ciyaar ciyaar ah. Fahanka waxa ay sheegayaan, waxa ay ku hadlayaan malaayiin qof. Luuqadda aad baratay dadka ku hadlo. Ma tihid qof ku jiro sanduuqa hiddaha dalkaada oo aanan fiirinaynin, wax ka ogaanaynin ummadaha kale. Xataa waxaa jira muslimiin kaa dhaqan duwan. Waxaad danaysaa wax ka ogaanshaha shucuubta kale. Mas'alada gobol hebel ayaan ka soo jeedaa ama intaan iska agdhownay keliya ayaan aqaanaa. Ha noqonin faashi cunsuri ah. Halkan waxaan idinkula wadaagi ra'yi yar. Qalad wuu noqon karaa, saxna wuu noqon karaa. Ugu dambayn waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo kula wadaagaya ra'yigiisa. Waxaan kanaalkan ogaansha ku soo gudbiyo qasab ma ah 100% in ay sax yihiin ama aad qaadato 100%. Wixii kaa anfaca ka qaado, wixii aanan ku anficinna iskaga tag. Waana arrin imaaday kadib fiirfiirin muddo dheerna aan isweydiinayay. Arrinkanoo ah xiriir ayaa ka dhexeeyo wadaniyadda iyo aqoon darrada. Oh, maxaad ula jeedaa? Wax yar sug. Wadaniyadda halkan ulama jeedo in uu qofku waddankiisa jeclaado, u shaqeeyo, daacad u yahay, ee waa nooca faashinimada ah, wadaniyadda aanan jirin. Kelmadda faashista ee Talyaaniga ah oo ah urur siyaasadeed oo Talyaaniga ka jiray xilligii Benito Mussolini, micnaheedu waa qof si xaddhaafa u jecel waddanka. Tusaale ahaan, qofka sida xaddhaafka hal dhinac diinta uga qabsado waatan dadku ay ku magacaabaan ay dhahaan xag jir. Sidoo kale kan sida xaddhaafka u jecel dalka waa faashi. Tusaale, in aan Facebook profile soo saarto calanka Soomaaliya micnaheedu ma ahan in aan waddanka jeclahay, ee waa in aan leeyahay tilmaan noocay ahaataba faashinimo ah. War maxaad ka wadaa? Waxyar sug. Sidoo kale, inta badan haddaad u fiirsato Soomaalida tusaale ahaan, dadka calamada gobollada iyo kuwa xiran maryo calamo laga sameeyey, gacmahana kuwa tajijin calan laga sameeyey.
Haddii uu noqdo calanka shanta xidig, haddii uu noqdo calan goboleed, waxaad arkaysaa in ay yihiin gabdho yaryar ama wiilal aanan korin maskax ahaan, ama qof caamada ka mid ah aanan helin nasiibkiisa dhinaca aqoonta iyo wacyiga. Waana kuwa ugu khatarsan ee ay ku tashadaan hogaamiyayaasha in ay mustaqbalka u noqdaan xaabada ay ku gurayaan halaagga. Waa kuwa sida xamaasadda leh u dhegaysto khudbooyinka hogaamiyayaasha, xataa haddii hogaamiyahaas uu qaldan yahay. Shakana kuma jiro in ay yihiin kuwa loola jeedo walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, walaakina akthara annaasi laa yafqahuun. Daafaha dunida kala duwan, calan dal laba nooc oo dadka ah ayaad ku arkay inta badan: siyaasi matalaya dal, waana midda saxda ah, ama koox ama xitaa qof matalaya dal, in qofkan uu ka socdo dalkaas, calankaana shaqadiisu tahay in lagu garto inuu qofkan waddankaas ka soo jeedo. Waxaad kaloo ku arkay inta kale qof nooc faashinimo ah ku jirto ama fikir ahaan aanan korin. Xiriir ayaa ka dhexeeyo aqoon darrada iyo calanku dhagga. Mawduuc waad sii weynaysay. Wadaniyadda bugta ah waxbay dumisaa. Waxa dalka hormariyana waa kuwaas aamusan ee daacadda u shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa inaad internetka ku aragteen kuwa calan hebel, calan gobol hebel ama calan nooc uu ahaadaba gubaayo ama sawir ay saarayo ku xiraayo, ayagoo leh calankanaga ayaa ka fiican calankaada. Inta badan qisadan waxay dhex martaa dadka aadka u taageersan gobollada. Waa dhallinyaro aanan korin maskax ahaan ama dad hayaacda ah, ayna ku jirto nooc faashinimada ka mid ah. Qof runtii maskax ahaan fayow, caqli leh, zamankan jooga arrinkan ma samaynayo. Mustaxiil inuu arrinkan sameeyo. Kaama buuxda cuqdad adigoo 2020-ka joogo, ahna qof dhallinyaro ah, in aad dhallinyaro kale kugu diin ah, kugu dal ah, oo wax xumaan toosa idinka dhexaynin, keliya aad kala gobol tihiin, aad ku nacdo reer hebel ayaa tihiin ama gobol hebel ayaad ka soo jeedaan, ama dusha u saarto dembi ayna lahayn. Waa arrin ku tusinayo in ay wax badan kuu dhiman yihiin, in weli qunful weyn kugu xiran yahay, la gaarina wakhtigii la jebin lahaa. Inaad leedahay wacyi, qodobka ugu muhiimsan, wacyi aad taqaano caalamka dhinaca u socdo. Wacyigu waa in aadan rumaynin wixii aad maqashaaba, gaar ahaan maanta caalamka, in aadan TV hor fadhiisanin oo aad si 100% u rumaynin wax uu TV-gan sheegayo. Aad leedahay filter aad ku kala reebto xaqiiqada iyo bugta. Dadku wixii ayna aqoonin waxay ku tilmaamaan shirqool, wixii ayna fasir u haynin waxay iska dhaadhiciyaan waxaan inay yihiin shirqool wax la soo maleegay. In idaacad iyo TV ayna kaa dhaadhicin karin shaygaas inuu yahay shirqool iyo in kale, in aad adigu leedahay go'aanka aad waxaas wax ay yihiin aad isla gaari karto. Waxaan xasuustaa fariin hadda kahor emailka igu soo gaartay oo ahayd: "Walaal Cumar, ka hadal shirqoolka WhatsAppka ee ah shirqool loo maleegayo dhallinyarada muslimiinta." Cajiib. Fariimaha ugu badan dhinaca commentiga ama fariimaha gaarka ah waxaa ka mid ah maasooniyadda ka hadal. Weliba dad aanan aqoonin maasooniyadda magaceeda, in aad akhriso commenti ah ama fariin ah ka hadal maansooniyadda, qofku inuu iska aamino jiritaanka awood maamulaysa kownkan, awood Ilaahay u dhiganto. Acuudu billaah. Qofkan wuxuu maqlay maasooniyad wax la dhahaa jiro, ururo sir ah, shar badan, in uu aamino wax kasta inay gacanta ku hayaan. 24 saac uu ku fikiro maasooniyaddu maxay tahay, maasooniyadda ma laga hadlo. Saxiix in maasooniyaddu ka marnayn shirqool iyo maleegidda xargaha sharta, laakiin ma ahan awood kowni ah. Haddii Ilaahay shaytaanka ku tilmaamay ina kayda shaytaani kaana daciifa, maxaad u malaynaysaa bani aadam? Waxaa laga yaabaa in aayadda Suuratu Ibraahim ku jirto ee ah waqad makaruu makrahum wa cinda Allaahi makruhum wa in kaana makruhum litazuula minhu aljibaal, taasoo ah in dhagartoodu ayba buur dhaqaajin karto. Laakiin aayaddan sidoo kale ma akhrisa. Haddii dhagartoodu ay buur dhaqaajinayso, dhinaca kale xalku waa wa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allah bimaa yacmaluuna muxiit. Haddii aad sabartaan, taqwada laguu sheegayana waa wacyi. Watattaquu, taqwadu waxay ku tilmaamaan markii la tilmaamayo qof sidii ku socda meel qodxa leh, in aad tallaabada meesha aad dhigaysa fiirsato, taasoo ah maskaxdaadu in ay joogto, in wacyigaada uu joogo. Dhagartaas maasooniyadda iyo waxyaabahaas waxaa daawo u ah wa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit.
Waxaan ay samaynayo dhan Ilaah ayaa kor kala socda, og, soo koobay. Laakiin haddaad aaminta adi ina almaasooniyata bimaa yacmaluuna muxiit, oo nasiib xumo dad badan ay aaminsan yihiin in maasooniyaddu ay tahay awood Ilaahay u dhiganto, acuudu billaah, waa arrin khatar ah inuu qofku iska aamini jiritaanka shirqool uun. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, shanqar walba uu qofku u malaynayo in loola dan leeyahay. Raggeedinimada waxaa ka mid a weliba si weyn in aad wacyi leedahay, in aadan ahayn fuusto eber ah oo wixii la rabo lagu shubanayo. Sidoo kale waxaad ku socotaa falsafo ah barasho horteed haynicin. Ma tihid qof shay xukun saaro ilaa uu ka barto waxa uu yahay shaygaas. Waddaniyiinta bugta ee aan ka soo sheekaynaynay ee tilmaamaha faashinimada ah leh waa kuwa lagu magacaabo jamaahiirta shacabka ee u sacabatuma hogaamiyaasha, hogaamiyaashaas u hogaaminayo dhinaca haadaanta. Benito Mussolini, Hitler, wixii daaquud adduunkan soo maray waxay ku tiirsanaayeen jamaahiirtaas indhaha xiran ee sidii ey laf loo tuuro, meeshii la rabana loo jiheeyo. Nin ayaa u imaaday Alimaam Ashaafici, wuxuu ku yidhi: "Hebel ayaa xumaan kaa sheegay." Ashaafici waa faqiih wacyi leh aan wada naqaano, tilmaan uma baahno, ma ahan xubin jamaahiirta ka mid ah. Wuxuu ugu jawaabay: "Hadduu warkaadu run yahay, waxaa tahay namaam, isku dare. Haddaad been sheegaysana, waxaa tahay faasiq." Ninkii wuu isku yaxyaxay, wuuna iska laabtay. Taasoo ah in qof jamaahiirta hayaacdada ka mid ah uuna saamayn karin Shaafici oo ah qof wacyi leh, ulil albaab, in uuna saamayn karin jamaahiirta shacabka mid ka mid a. Sidoo kale waxaad ku socotaa mabda ah dadka anfac, fikir la imow, wax ku soo kordhi ummadda. Haddii ay jamaahiirtii shacabka Facebook ka buuxiyeen calan hebel oo ah nooc iidhehda ka mid ah iyo faashinnimo, adiga waxaad 24 saaca ku fikirtaa ummaddan siday uga bixi lahayd xaaladda ay ku jirto, iyo inaad adiga isdhisto, is-hormariso, si aad awood ugu yeelato in aad khayrka anfacdo. Waxa ugu muhiimsan intaana mawduuca ka bixin waa wacyiga, in aan leenahay wacyi, in aan wax badan akhrino, in aanan noqonin dad indha xiran oo dhinacii la rabo loo jeedin karo. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.